Wallaahi haa ku dhahay Dayaxow, khaniisaa tahay, anaana ku dhaaranaya in adi iyo gabadhan la leeyahay, Ilaah u naxariistee, gabadha dhimanaysay oo afaarahan khaniisnimada adi ku kala tagteen, wallaahi oo bilaahi.
War ninkan Dayax Dalnuurshe markuu Yurub tegey, muu Dayax Dalnuurshe oo macnaha la hadli karaa? Intuu Soomaaliya joogo ma la hadli karin miya?
Marka allaadan abti beelan, abti maxay tahay? Ma abti baa rabnaa annagu?
Oo idinka maxaa rabtaan?
Annagu waxaa rabnaa cabiib inayna dheedaa rabnaa.
War dumarlaanow, is ilaaliya, sheekadu waa fogaatay. Xooladadu inta isku cuntaan nus doolaraasaan la isugu gelayaa, nus doolar abti macaana way dhahda nus doolarkiisa inta cuntay. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni 12 saclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii sac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. War anaa kaa dabageyha, war mahaysida meeshaan 12-kii sac lasoo dhaafo waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaa ka dhaca social mediaha. Waxaa ugu horreeya ninkii DJ Dhuusaayo ahaa. Ninkan sidaa ogtihiin waa baxay America, muu gala mase Yurub, waa tahriiba, muddou sii socday, intuu jidka sii socday xataa waa sii duubayay. Oday hebelkii markuu meeshaas tegey, TikTokiisi maa ka dambe lama sheegi karo mase xaalad xaqiiqo ah uu og yahay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaayu daaqad ka soo furtay. Dayax Dalnuurshe oo waxyaabo fara badan uu ka sheegaya sida hordhacaa kusoo aragteen. Marka waxaa lala yaaban yaha waxay tahay ninka intuu Soomaaliya joogay asaa arrintaas lagu xama jiro oo la dhihi jiray asigaa saas ah. Isla asigii hadda markuu xagga tegana Dayax Dalnuurshe kusoo riixay. Bal niyahow, dadku waa kala aragti dugan yihiin, bal muuqaaladooda iyo wax laga yidhahda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale qoftan Sheekh Rusheeya waraysanaya, sida aad u jeedaan gabadhan rafaadka ay maraysa aad u jeedaan, waxa jin iyo balaaya ka dulqaylinaysa dhan nus dollar ay u maraysa. Haddaan ku dhaho ka waran nus dollar, ma aaminaysaa? Qoftaan maalin alla keena nus dollarkayga jalaata ku cuntaa uu taagan yahay, kadibna waxay leedahay waa yartaa niyo 18 sano cunug yaraatay iga dhamaw. 18 jirkii iyo xarfaan kale gabdhaha iyo balaayo dhanaa isugu tagda. Qoftii qaraaxada iyo qosolkii meesha ka dhacda, qoftaan walaxaaba ku jiraba misdhehaysa say u hadlaysa haddaa aragto waxaa leedahay qoftaan iyadaa camiranaysaaba isleedahaba. Bal muuqaalkeeda iyo wax laga yidhahdo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale qoftaan, subxaanaka caza wajal, qoftaan waxay taagan tahay Ilaahay ha laga cabsado miyaa hadda aad noga dhigaysa inay taagan tahay wax weyn ma Ilaahay naxariistiisa rajeeya maana dhahdin intaad Ilaahay ka cabsana dhihi leedeen camal. Marka sheeqaanaa usoo jawaabay qoftaana dhowr mar fiiri, dhowr mar niyo qoftaan diinta wax ku dira garan maayo. Maalin alla keena diinta saas unbay u daba socotaa. Daraad waxay taagneed dumarka 50 maahan, raggu 100 maahan. Axaadiis kale hateen duraysay oo maaragtay ninka naagtiisa jannaday ku galaysaa oo dhahaya Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, oo waalidka cunugana waalidkiisa hooyadiisa ayuu jannada ku galaya, waxyaabo fara badan alaa xaal. Maantana sheekadaanay keentay. Bal muuqaaladii ugu hadalheynta badnaa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaa soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysay halkaan nagu soo booqatay, fadla jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leeg noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa ninkii DJ Dhuusaaya ahaa. Fuusadan uu soo riixo ninkii Dayax Dalnuurshe ah ku riixayo, bal horta muuqaalkiisa ila daawada.
Ilaahiyow muslimnimada iga saaraa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kitaab ku marayaa ninkan aa u jeedaan inuu khaniis yahay, asigiiyo wixii la shaqeeyay iyo wixii daba ordaba anaa ka hadlaayo, ma fahantay? Cidna kama cabsanayo, dhallinyarada Xamar joogto kama hadli karto ninkan dhallinyarada eh. Wallaahi oo bilaahi tallaahi hal cod xun aa ka duubay, ma fahantay? Oo si wiil dhallinyara usoo duubay codkaa ka duubayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka shalaay ilaa Liibi aa dhaho niyow waa ku barayaa garkaagaa haystaa iga qallay aa dhaho. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ninkan wejigiisa dhabta haddaa arki leedeen, wallaahi oo bilaahi tallaahi way la yaabi leedeen, ma fahanteen? Wallaahi waa ka shalaynaya inaa afaarihiis galay, inaa oo in oo ani Dayax wax ka saabsan ka hadlay waa ka shalaynaya, waayo ani Xamaraa joogay. Xamar markii lagu leeyahay amniyaa jiro, wallaahi oo bilaahi tallaahi hal xab amniya inuusan jirin. Sababtaa waxay tahay canugan la leeyahay Cabdirasaaq Amiin uu qaxweysta inuu ii shirqoolay aa saldhig Kaxda ku yaal oo jiingada 15 maalin ku xirnaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi anoona been sheegeen.
Ninka hadda hadalkiisa waxaan ka dhadhaminaynaa DJ Dhuusaaye intuu Xamar joogay in Dayax Dalnuurshe afaarihiisa uu galgalay. Markuu afaarihiisa uu galgalay, ninkan qaxweysta lagu magacaabo ayaa ishirqoolow leeyahay oo macnaha amni kaba jira meeshaas. Dad baa laygu soo dalbaday, waa lay waday 15 maalmood xabsi iska daa in lay geeyey dowladeede, qol jiingadan ugu dhex xirnaa uu leeyahay oo ninkii Dayax Dalnuurshan ugu dhex xirnaa. Sida hadalkiisa ani aan ka fahmayo inay sidaasaan u malaynaya. Macnaha hadda lama joogo waa maadaama uu meeshii amniga uu ku dareemaya hadda uu joogo, ninkan uu dahriibay oo Yurubtiisa iyo meelihiisa uu galay, haddaan furdo bixi karaa waa macnaheeda. Macnaha aniga sidaasaan u arkaa. Waaye aan ku soconno.
Nin oo tali iska dhigaayo ani inuu garabtaagan yahay iska dhigaayo odayaxa la shaqeeya isna khaniis eh, wallaahi oo bilaahi tallaahi isna sawirkaagaa keenaa ku dhahay hadda afaarihii ka bixi weyso ani ii hanjabaad ii hanjabaadayso, ma fahantay? Wallaahi haa ku dhahay Dayaxow khaniisaa tahay, anaana ku dhaaranaya.
In adi iyo gabadhan la leeyahay, Ilaah u naxariistee, gabadha dhimanaysay oo afaarahan khaniisnimada adi lagu sayo oo ku kala tagteen, wallaahi oo bilaahi tal ama gabadhaas aa u qaarijisin, wallaahi bilaahi waa ka hadlaya. Khaniis baa tahay Dayaxow. Taleefankaygii waa haystaa, taleefon uma baahni dhe, TikTokaygii waa haystaa. Qaxweystow, walaalaa kuu malaynayay, wecel baa tahay, bahlaa igu noqotay. Ninkaa aamine ishirkoolay ada ahayd, ma fahantay? Wallaahi Dayaxow, inaan kala haraynin, khaniis baa tahay, anaa caddaynaya inaan khaniis tahayn, cidna kama cabsanayo. Dhallinyarada Xamar joogta way kaa cabsanayaan, ma hadli karaan, laakiin saaxib ani maanta waa hadli karaa, ma fahantay? Cidna igama kaa celinayso.
Ninka hadalkiisa hadda sida aad ka maqlayseen, gabadhii Farxiyo ah teen ahayd in la qaarijiyo Dayax Dalnuurshaa ka dambeeya ayuu leeyahay. Ilaaha ku cilmile, annaga ku dimbaabi mayno, dhiiqadaasna geli mayno. Gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Laakiinse DJ Dhuusay wuxuu taagan yahay mashruuca Dayax Dalnuurshe ayay wax ka ogaata. Markay mashruuca Dayax Dalnuurshe wax ka ogaata Farxiyo kadib ayaa asigaaba dad ku dalbada qaarijiya uu taagan yahay. Oo ninkan kale Qaxweysta la dhahayo iyo Dayax Dalnuurshe waa is ogyihiin camal. Oo ninka Dayax Dalnuurshe afaarihiisa soo galo, ninkan Qaxweysta la dhahu ka adeejiyaa uu yidhi. Ninkii Qaxweysta ahaa oo taliyaha asiga nabad sugidda inuu ka tirsan yahay umalaynaa, ciidan inuu yahay umalaynaaye, waa soo hadlay, waa kana wuxuu leeyahay la daawo.
Awalba inaa iga balaarinayso soo ogaayo muuqaalkan daawada.
Waa haystaa. Qaxweystow, walaalaa kuu malaynayay, wecel baa tahay, bahlaa igu noqotay. Ninkaa aamine ishirkoolay ada ahayd, ma fahantay?
Ninkii DJ Dhuusay ahay, horta Ilaahay inaa ku mahadisid adigoo muslim ahayn aa waxaa ka tagta Soomaaliya, aa Liibiya martay, Ilaahay doonta wuu ku muutiyey, waa wareertay, wareerkii stresskii aa wax kuu sii raacay, ma fahantay? Fuyuus la'aanaa kugu dhacday, waa waalatay. Marka haddeertaana waxaa rabtaa aniga shalayba waa u malaynaya markaa meesha tagta inaa iga soo balaarinaysid, abaalka aa kuu gala Ilaah baa u sheeganaa, ma fahantay? Ciyaal suuqaana tahay, ciyaal suuqaa tahay, ciyaal suuqaa tahay, waa lagu yaqaanaa. Waxaa tahay ninka keli ma aragtay magaalada Muqdisho wuxuu ku jooga la yaqaan iyo ani waa isnaqaanaa.
Ninka hooyiis ka balaariyaa.
Ninka hooyiis ka balaariyey oo familkiis ka balaariyey oo dadkiis ka balaariyey oo qabiilkiis ka balaariyaa tahay. Qofku aaminaayo ma lahan, tuugaana tahay, qaa'inaana tahay, ma fahantay? Qaabkii aa ku baxday iyo wax walbana waa lahaayaa. Niyahow DJ Dhuusaayow, waa waalatay, waalidii Xamar aa ku haysa xaggala tagtay. Su'aalaa ku weydiinaa, waa dhaaratay horta, awal muslim ma ahayd? Awal muslim ma ahayd horta? Awal muslim ma ahayn, waa ku salaama, baasir baa tahay, mar dambena ma jira afaariga soo galin.
Kolleyba hadda meeshaan rag iska dhicis unbaa yaalla moogiyo, wax kale hadda uguma jeedo. Ninkii DJ Dhuusay ahaa siduu afkiisa ka sheegay wuxuu yidhi caddaymo fara badan ahaaya banaankaana keeni doonaa. Ninkaana muslim inaad tahaa marka hore shaki iga jira weli. Ani ninkan DJ Dhuusay meeluu ku gaalooba ma arkin, been sheegi maayo. Oo xaqiiqadaa la rabaa, moogtahay. Weliba TikTok intuu joogo sheekhnimo beenuu ku joogi jiray sidaan wada ogeyn. Marka ninkan daraamadaanu maanta soo riixay waxyaabihii ugu la yaabka badnaayay ahayd social media maanta ka dhacay ninkii DJ Dhuusay ahaa. Markay arrintoodii iyo buuqoodii intaa ayaan kaga gudbaynaa. Waayahay. Sidoo kale waxyaabihii la yaabka lahaa ee social mediaha ka dhacay, gabadhan aad u jeedaan jin 18 jir ah ka dhex qayliya. Muxuu ku haystaa? Nus doolar ay ka cuntay, weliba keligiis maana asxaab fara badanaa kula jirto. Markii aan la hadli maagaba waxay leedahay yiri nin adigu waa yar tahay, waa iyastaa uu taagan yahay qoftaan. Sheekh Rusheeya gacan kuga badnoqdo qosolkii qaraxada meesha ka dhacda, bal hortii la daawo.
Marka allaadan abti beelan, abti maxay tahay? Ma abti baa rabnaa anagu?
Oo idinka maxaa rabtaan?
Anagu waxaa rabnaa cabiib inayna dheedaa rabnaa.
Oo adu maxaa damac yeelanaysa haddaaba 18 jirta oo qaangaarte?
Oo anagu naf baa leenahay, niyo noo wad warka is ogtaadbe.
Afartiina ragga idinkan maxaa ka rabtaa gabadha?
Gabadhu way qiyaamo badan tahay balaayada.
Haye.
Waa kaasa.
Oo maxay ku khiyaano badan tahay?
Ariidina soo istaajinaysaa, gurigay naga galaysaa.
Ya.
Ariid intayna soo istaajiyay guriga naga tegaysaa. Waxay leedahay manaa kuu yeertay, maxaa soo doontay?
Waa shukaasataan?
Yaa.
Waa shukaasataan miya?
Anagu saasaa rabnaa, ayadu ma rabto.
Haye.
Ma rabto, anagu waa qasbayna. Ayadana waxay leedahay anu waxaas ma raba dhahaysaa.
Haye.
Marka allaadan abti bee leedahay, abti maxay tahay? Ma abti baa rabnaa anagu?
Oo idinka maxaa rabtaan?
Anagu waxaa rabnaa cabiib inayna dheedaa rabnaa.
Idinku abti ma rabtiin, xabiib yaa rabtaan?
Haa, iyadana abti bayna leedahay. Markay madada marayso wayna inkiraysaaba.
Waddada markay marayso waa idin inkirtaa?
Haa.
Waaya, idinka meeqa sana jiraa tihiin?
Annaga 20.
Ha. Haye.
21.
Haye.
24.
Haye.
18.
Intaasaa kala tihiin?
Haa, anaga 18 wayba inacdo. War ayaga kortag bay tiri, caruur baa tahay.
Caruur baa tahay ku tiri?
Haa, block bay saartay.
Haye.
Waa kaasa.
Maxay kugu aragtay oo kugu dhahday carruur baa?
Way fahmi weyse, caruur baa tahay, anay see ula hadlaa, waaba kaa weynay tahay, inta block bay saartay.
Haye.
Waa kaasa, nabadgeli bay tiri.
Aduu laftarkaa 18 jir leba tahe, Xabiibi, maxaa ka fashay oo alaab hadda qaangaaray?
Ma aqaan, anagu waa damac badanaa saan rag u nahay, adba waa ogtahaye.
Xataa reer Sheekh Rusheeye lagu dayay waxa ay taagan tahay oo nin Sheekh Rusheeye adigaba nin raga Ilaahay kaa dhigee, annaga saan rag u nahay inaan damac badanna waa og tahay, maxaa noo weydiinaysaa? Walaa jinkii insiga ila nin waaba isku mid. Laakiin waxaan la yaabanahay, su-aasha iga yaabisaa waxay tahay, haddii cunug iskuulka dhigday ee gabadhan oo saa ay u gelayso, cunug jinsow ku noqon karaa oo iyada u yimid mase macnaha ishiisiyaa ka dhex hadlaysa? Ani sheekadan waa ku wareer, waa fahmi la'ahay. Aan ku soconno.
Bas bas.
Waa gartay. Oo adu maxaa damac yeelanaysaa haddaaba 18 jirta oo qaangaarte?
Oo anagu naf baa leenahay, niyo noo wad warka, is ogtahay adba 15 jir baa ku damci kartaa xitaa.
15 jir ma anigu naa ku damci karaa?
Anagu jooska annagaa la abti, warka noo wad, naga daa waxa kale la wareegay sida.
Waryaa, kibir baa la hadlaysaa, soo maa?
Kibir ma laadayo, ma kibirsan.
Waa kibirsan tahay. Adoo 18 jir baad kibraysaa oo saa u hadlaysaa.
Ayadaa kibirkay bartay, ayaday bartay.
Yaa iyadaa ku bartay oo maxay ku bartay?
Aa,
Soo taalayd haddirto block bay igu qabatay.
way kibir badan tahay.
Haye,
Markii hadal caadi ula hadlo meel kale ka hadlaysaa.
oo adigu maxaa tiraahdaa markaad la hadlaysid?
Waxa dhihi waxaa la dhahaa dhahaatee soo markii qof la shukaasanaya waxaa dhahaa la dhahaa maxaa iga weydiinaysaa, maxaa iga weydiinaysaa, is ogtahay waxa la dhehe.
Maxaa dhahdaa? Waryaa, maxaa dhahda baan ku weydiiyey. Waryaa, kibir baa ku hayee, waxaa tiraahda ii sheeg baan ku yidhi markaad la hadlaysid gabadha.
Ii soo bax baa dhahaa, waa kuu baara oo kula hadlaya, waxay dhahdaa hore iskiif baa tahay, bax dhaqan yeelo.
Haye,
Waa kaasa annagana xaafadii baa u diiday, meel kastaa u diiday inay harsato, inay hoyataan u diiday, inay hoyataan u diiday.
inay harsato, inay hooyato baad u diiday.
Aa aa oo wareejiyaa suuqa iyo xaafadda iyo meel kastaan u dhexaysiiyaa.
Waa gartay. Yaa waa lugaysiisaaba.
Haa.
Waryaa, dhegeysta, gabadha ma ka baxaysaan?
Ee
Haa imay.
waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa, laakiin dhuculaha raba, dhuculaha ku jira.
Yaa dhuclehee rabaa? Dhuclehee
Anagu rag baanaa, dhuculaha saddexdaa baa iska rabaa inay iska joogaan, way dhaaranayeen xal oo dhan inaysan tegaynin intay ku jireen in ka badan inay ku jirayaan, cimriga la dhammaysanayaan.
oo maxay ku dhaaranayeen? Haye, haye, dhegeyso, lacagta gabadha ka qaadato markii oo laga boodayo dhagxaanta waa misa?
Waa kaasaa. 0.5 weeye qofkiiba.
0.5.
Haa
Qofkii waa 0.5.
haa, 3 maalin bay berey ku cuntaa.
Haye,
Waa kaasaa.
waryaa, dhegeysta, waryaa,
Sheekada ma idinka dhaadhacda mase weli waxbaa idiin dhiman? Qoftan waxa loo daba socdo xarfaantan nus doollaray ka aruursataa umalaynaa. Bareegii 3 maalin ku cuntaa la dhahoyaa, bareegii ay 3 maalin ku cuntaa. Maclimadda marka xarfaanta waa ka caqli badisaa, waa aruursataa. Qoftiina nimanka markay usoo baahdaan waa ku boodaa. War gabdhow is ilaaliya, xoolo dadow heesku cunin. Waa maqlaysii, nus doolara intaa laysku marsiinaya. Waaya, aan ku soconno.
ma baxaysaan mise cunnahaas idin qabtaa? Waryaa,
Waa baxaynaa, waa baxaynaa, anagu rag hadana waa baxaynaa annaga
yaa waryaa, gabdhahan idinla hadlaya oo buurbuuran may maqlaysaan?
Ee aa
Ma baxaysaan? Haye may baan ku yidhi.
sheekh, waa iska rabnaa anagu, saaxiibteen weeye.
Waryaa, waryaa, dhegeysta, waryaa, may maqlaysaa?
Ee haa
Ma ka baxaysaan gabadha mise naftaa laydin jarayaa?
saaxiib, waa iska rabnaa dee.
Waryaa, war badan ma rabaan ku yidhi, laba qodob besaan ku weydiiyey aniga.
Ee aye,
Waryaa, ma ka tegaysaa mise naftaan ku jarnaa?
hadda waa ka tegaynaa ku dhaha, laakiin ma ka tegayna, saas ma rabtaa inaana ka tegin?
Yah,
Ma rabtaa aan af keliya kaaga dhehno?
oo inaad ka tagtaan ma rabtaanba?
Waa rabnaa dee.
Ma inaad ka tagtaan ma rabtaan?
May, waa rabnaa, waa rabnaa.
Yah, afkaa ka dhehaysaa soo ma?
No, waa rabnaa, waa rabnaa.
Yah, afkaa ka dhehaysaa soo ma?
May,
Goorma idinku arkayaa?
mama arkaysid ba annaga dhan, mamana arkaysid, mamana arkaysid.
Yaa, yaa waxa ila hadlaya horta?
Ya wiilasha, wiilasha.
Ma wiilasha mise gabdhaha? Yaa waryaa, gabdhaha idinla hadlaya.
Ma rabno hadalkaaga.
War Sheekh Rusheeye laftirkiisiyaa bukiska lagu ceshtay. War hadalkaaga ma barabna lasoo istaagabo. Laakiin niyow, qoftaan haddaa fiirisabo si xayi u hadlusaa oo qarac iyo buuq iyo qajijac aana lahayn. Maamooyinkii meesha fadhiya aad u jeedaan ayagiyaa yaabanba, waxay taagan yihiin qoftaan komeda caadi waayo, maalin aligeer amuujinka qabtaa laisleeyaab. Waayahay, sheekada intaa ayaan kaga gudbaynaa. Bal wixii idinka aragtidiin dhinaca komediga nagula wadaaga. 18 jir yaraad ma galo, 15 jir iskaba daa warkiisa. Nus dollar iyo xooladooduna dumarow heesku isticmaalan. Muuqaalkeena u dambeeya, qoftaan horta muuqaalkeeda ila daawada. Sheeqaana u jawaabaya, waxay taagan tahay Ilaahay laga cabsada meeshaana leedihiin, Ilaahay naxariistiisa hala rajeymaana dhahdiin. Bal horta ila daawo.
Horta maanta waxaan ka fikirayay, maxaa loo dhaha Ilahay ka cabso? Maxaa diiday Ilaahay naxariistiisa xasuusno?
Mid kalena waxaan aaminsanahay, haddiiba aad u baahan tahay cabsi saad wax wanaagsan u samaysid, weli wax weyn baa kaa qaldan. Weli xitaa aan wax isleeyahay bini'aadanimada in lagugu yeedho xitaa ma istaashid haddii cabsi aad u baahan tahay inaad wax fiican samaysid.
Gabadhu waxay la yaaban tahay ama ceeb u aragtaa qofka inuu cabsi darteed Ilaah uga cabsado, wax oga taga, wax u sameeyo, yacni naxariista iyo asaga muu isxilqaama camal. Arrintaa marka horta inaan ka hadlin oo waxba aan arrimaha fahansiin, waxaan rabaa khawf Ilahay inay ka soo aroortay Qur-aanka, khashya inay soo aroortay, taqwo inay soo aroortay, way badan yihiin. Tusaale ahaan taqwo keliya 300 oo goor ka badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Bal hal mar intaanan jawaab ka bixinin aan inta jeeroo yani taqwo ka imaatay wax aan ka taabto. 300 oo goor ka badan bay timid, waxuun aan ka taabto. Waxaa la yidhi subxana wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaa la sidoo kale yidhi: fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Mar kale wuxuu yidhi: watazawaduu faina khayra zaadi attaqwa. Mar kale wuxuu yidhi: waalzamahum kalimata attaqwa wa kaanuu axaqa biha. Mar kale wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa. Mar kale wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Mar kale wuxuu yidhi: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Mar kale wuxuu yidhi: an andiruu annahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Mar kale wuxuu yidhi: waiyaaya fattaquun. Mar kale wuxuu yidhi: waatuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu Allah. Mar kale wuxuu yidhi: wattaquuni yaa uli lalbaab. Mar kale wuxuu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqihi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Mar kale wuxuu yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim. Yani taqwo keliya, yani inamaa yakhsha Allaha iyo meelo kale, yani taqwo waxay ku imaatay 300 oo jeer ka badan. Yani inuu qofka cabsado yani ammaan bayba tahayba. Nabiga alayhi salatu salam waxaa la weydiiyey: aktharu maa yudkhilu nnaas, dadka waxa ugu badan oo jannada geliya maxaa weeyaa? La yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Yacni in Ilaahay laga cabsado, cabsi darteed wax loo sameeyo, yani ammaan wey. Ilah wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alla waxa un ka cabsadaba kuwa culamada. Yani fiir khashyada la isku ammaanay. Marka waxaa la yidhi: yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Yani qaababka ay ku timid oo khashye iyo khawf tira male, yani taqwadan tusaale ka taabto. Marka yani gabadha waxayba la yaaban tahay, dhib ku qabtaa dadka maxay tahay isxilqaanka iyo may jacayl iyo maxabo kaliya u sameeyaan. Ilaahay in laga cabsado dartiis yani yadcuuna rab khawfan wa tamacan baa la yidhi, khawfan wa tamacan, yani cabsina iyadoo ku jirto, damacna uu ku jiro. Cabsida iyadaa cibaado ah, iyadaa wanaaga. Marka yani iska falsafad dambo, yani qofku wuxuu wanaag sameynaya mu iskiis u sameeyo, qofka insaaniyadiisa iyo dadnimadiisa kaliya may xirto. Waradar dagaale muslima waa buuxaan. Islaam haddaana waxyaabo badan cabsida Ilahay way naxeerinaysaa, taqwada cibaado wey. Qofka maxabada Ilaahay iyo naxariistiisa asagoo dalbaya inuu Ilahay wax dartii oga tago, jacayl Ilahay u qabana waa sax. Cabsidana laftirkeeda cibaado aho, waa loo baahan yahay. Hadha waxaa lagu leeyahay marka gabdhaha maxaa loogu jawaaba? Haddee gabdhihii iyagabaaba dee iska dayna ummadda ha fasaadiyaan. Bal qof dhan oo taqwada Ilaahay muran ka qabo leh, dadka Ilaahay ka cabsada maxaa loo dhahaa? Yani dee in la saxo wey dadka, yani iyadana naseexay u tahay. Yani qaabka hadda u fakar, qofka maankiisa markay aragti kale iyo fikrado ummado kale iyo markuu wax meelo kale galo, yani hadda waxa laga yaaba inay u arkayso ama dadka qaar u arkaan niya waxaan cabsi horena qof baan oga maqlay Ilaahay dartii inuu qofka cabsi daraaddeed waxaan u sameeyo Ilahay uu ka cabsanayo. Waaba waxa annaga gaalada aan ku kala duwannahay ka mid tahay. Yani wax mararka qaar waa cabsida Ilaahay xadku celinaya inaan ammaan wey, sharaf wey, karaamo wey, maaha dhanka laga fiirinayo. Marka intaasaan raba inaan yaro baraarujiyo, bal gaarsiiya walaalaha.
Wallaahi horta been maahan, cabsida Ilaahay wax ka wanaagsan ma laha. Camal loogu dhawaado Ilaahay, cabsida Ilahay inuu khayr badan yahay. Hadda fiiri xadiis Nabiga sal alay wasalam, waxaa jira u malaynayaa uu dhahay, inuu duu iga qaldan yahana Ilaahay baa ku cilmi leh, sidaan u malaynaya inuu ahaa Ilaahay dadka ugu neceb yahay dadka waxaa ka mid a qof la dhahay Ilaahay ka cabsa inta la dhahay oo yidhi: niyo adiga naftaada Alle uga cabso, aniga hay dhihin Ilaahay ka cabso. Xadiiska si noocaasa inuu ahaa ayaan u malaynayaa, Ilaahay baa rasalaagsa ku cilmi leh. Markay cabsida Ilaahay waxyaabo fara badana lagu gaaraa. Waa toddobada qof ay carshiga Ilaahay harsadoon taxtin waxaa ka mid ahaa sidaa ogeedeen warajulun dacaa imra'atan, nin ay u yeeratay naag qurux iyo maal iyo nasab intaba u saaxiib ah, ay kaale iga zinaysay ay tiri. Markaasuu yidhi: innii aqaafu Allaha raba alcaalamiin, iska gayda aniga Ilaahayga caalamiinta rabbigooda ayaan ka cabsanayaa. Marka cabsida Ilaahay darajooyin fara badan ayaa lagu gaaraa, waana sax. Gaalada iyo annaga waxaan ku kala duwanna waa cabsida Ilaahay. Annaga mu'miniin haddaan nahay, iimaankeena waxaa ziyaadiyey waa cabsida Ilaahay. Qofkaan Ilaahay ka cabsan, Ilaahay annagoo ka cabsanayna inaan rajaynaa la rabaa jannadiisa iyo nimcadiisa. Marnaba niyadaadii ayna ku soo dhicin inaad cibaado ama camal aad samaysay inaad janno ku gelayso. Yaa Ilaahay rajihiisa le inaad janno ku gasho moogi. Ka cabsa mar walba adoo camalka wanaagsanaa samaynaysid, Ilaahayna kasii cabso. Warbal waayaa saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. 40 ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.